Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan maalmahan kusoo jiray sheekada iyo qisadii dheereed ee taariikhiga tahriib. Waxay noo joogtay anagoo magaalada Aalen la yiraahdo la degay nin la yiraahdo Cabdullaahi Cartan, oo markaana shaqo ka helay nin Jarmal oo gurigiisa dhisanaya, shaqo adag oo isleeyahay shaqo intaa nooleed ugu dareed oo kusoo marto ugu adkeyd weye, haddana lacag fiican laga qaadanayay. Almost hadda waxaan filayaa 17 ama 20 cisho ku dhowaad baan wadaa hawshii, laakiin shaqadii waan wadi waayey oo aad baan u xanuunsaday xagga dhabarka, oo waxaan bilaabay inaan biyo kulul dhabarka iska saar saaro, kaniiniyar iyo masaajo iyo waxaa iska isticmaalo. Kaniini caadiya iyo inaan isbitaaliyana ma fududa, oo waxa weeye su-aalaha imaanaya. Arrintii oo sidii iigu dhima, waliba aada dhabarku ii xanuunay iyo murqihii dhabarka iyo garbihii oo dhan iyo meeshii wixii aan ku qaadayo oo dhan la xoog baan isticmaalayay aan xadka baxa, ayaan xataa qandho dareemaya mararka qaarkood, oo maaragtay anoo meeshii ka niya jabsan haddana aan maalinna joojin, waa sii socdaa, oo waxa weeye lacagtaasaan guraya, qaraabada qaar wax uga diraya. Ayaan subaxii dambe boostada guriga wuxuu banaan ku leeyahay meel yaroo waraaqaha lagu rido oo boosta. Marka kuwan hay-adaha qaxootiga dadka waraaqa marmar usoo dira oo waxyaaba qofka laga rabo iyo wax noocaasa, iyo magacayga waraaq ku taallaa meesha lagu arkay. Kuwaa ii sheegay meesha wax ka deganaa, waa ii yimaadeen. Waxaa la yihi waraaq waa kuu taal meeshan, soo fiiri, waraaq magacayga keliya ku yaala, qof soo direen lama yaqaan. Waraaqdii baan furay. Marka waxaan islahaa anigu Tanzania ama Africa, ilaa hadda lem waxaan helay Karlstrasse 9 baan deganahay. Waxaan leeyahay post aan leeyahay magaalada Aalen, oo numberkeeda magaalada ma aqaan, 2118 inuu haban malena, magaalo walba number bay leedahay. Waraaqdii baan furay, mise waxaa kasoo booday gabadhii aan qabay sawirkeeda. Horeyna waxaa yani mar horeyba ilaa timid, 6 bilood bayba joogtaa Yurub oo Norway bay joogtaa. Anna warkamaan hayn, oo abtigeed baa soo dhoofiyey, Cabdi Maxamed Tarax. Basaboor Tanzanian lahayd, basaboorka Tanzanianka lagu dhoofiyey. Markay meesha tagtayna waa isdhiibtay, basaboorkii bay inkirtay inay leedahay iyadu. Bas qaxooti ahaan bay marka kaam u degan tahay. Markaan ila soo hadlayso waqtigu waaba u dhamaadayba kaamka inay ka baxdo oo ay siiyaan, maxaa la yihahdaa, travel document ay siiyaan oo meel dejiyaan baaba la sugaya. Afrikay ka hesha marka, Tanzania ka heshay ciwaankayga. Waraaqun bay soo dirtay iyadoo waraaq sawir teesar ah oo dhoola cadeynaya iyadaa ku jirta iyo waraaq dheer. Waa yaabay, waa arrin aan filayn waaye, aada waana filayn, marna ma suurays, bal waan ka murugeysnaa see ula xiriiri doonta. Mideeda kale, maxay kugu soo jawaabi layihiin intaasoo waraaqaa dirtay, marna maxaa lagugu igu jirtay? Waraaq baa ku jirtay meesha. Markay islaantay kadib waxay ii sheegtay Norway inay joogto, number telefonoo laga helana way ii sheegtay. Caalam cusub baa ii bilowday markan, yacni noloshii hore hardankeeda iskaabulada ahayd inay dhammaatay oon gadaal ka tuuray, yaan maleeyo isku borogaraamiyey. Weliba guriga markaan aan degay, alaab ay niman xaraashayaan Jarmal ah oo aada u fiican oo qurux badan oo cusub oo jiifkii iyo fadhigii wixii oo dhan leh baan soo gatay, lacag yaroo raqiisa kusoo gatay. Beesaan haystaa, dhabarkaygaan huray ilayna. Gurigii waa ii camiran yahay, aroos buba ii ahaaba. Islaantiina waa tana, waa kan Yurub bayba joogtaa. Norway waxa weeye 24 saac way ku iman kartaa haddii tareen iyo wax soo raacdo ama maalin iyo maalin barkeed. Marka telefonkaas numberkiiba kaas iga soo wacay, tiri meel qaxooti ku jirto oo ay dhameyn rabta ii sheegtay. Call boxkii baan intaan galay baan taagnaa muddo oon ku hadlaynay ilaa waxaa suu kaa dambeysay August 1991.
Markaan wada hadlaynana waa April 1993, 3 sano oo wax yar dhiman waayo. Yaan ismaqal oo is arag. Weliba anaa nafteeda hiifaya oo ku eedeynaya inaan dulmi sameeyey oo aan ka soo tegey, laakiin tabartaaba sida naga ahayd. Waxa weye tabarta marka loo fiiriyo, waxa weye maana israaci karin. Si kastaba ha ahaatee, callbox aan ku sheekaysanay, waxay igu tiri: "Norway imow." Waxaan ihi: "Guri weyn baan diyaariyey, shaqo heer saraana waa haystaa, kaale iska arag, gurigu waa aroos, qalabkan casrigaana ma jira." Intaan u sawiraan u diri lahaa hadda waxyaabaha hadda jira gurigaan u sawiri lahaa, si wax yaroo raqiisana way aadna u fiican. Waxay tiri: "Jarmalka laba ciladood buu leeyahay. Marka koowaad," bay tiri, "weligaa joog, sharci kuma siinayaan." Waana run oo waaga dee maaqaan waqti dambe waxay noqdeen baal xuna Ausweis la yidhaha iska haysanaysaa, maxbuus oo kalea iska tahay, male sharci ku siin maayaan. Marka labaad, waxbarasho malay tiri, oo dadka wax ma baraan meeshan, jaamacado iyo kuliyado iyo ninkii wax baranaya waxbarashuu ka helaya, shahaadooyinka lagu qiimeynaya, ninkii shaqaysanaya shaquu ka helaya, baasaboorraha laga qaatayo, documenti, wixii o dhan ba isu kay dul saartay. Awalna halkan shaqadaaba dhabarku ila xanuunayay, guriga ila qurxoon maahane, shaqada lacagteeda waa rabaa, laakiin iyada ma rabo. Masaasaa baan haa confirm waay. Marka waa imaanayaa baan ku yiri. "Soo dhaqaaq," ba tiri, "soo dhaqaaq." Nimanaan saaxiibo nahay iyo Soomaali iyo inta isugu yeeraan, waxaan gurigaan ku tagay qaata, waa dabaaldegayaaba, xaflad oo kalaan ka dhigay, hadiyad baan wiilasha u siiyey, sariirihii iyo joodare, wixii baan u kala qayqaybiyey. Xaaskaygaa ii yeertay baan ku yiri: "Norway baan u socdaa." Shaqadiina waa ka cudur daartayba. Awalba waxay ahayd anoo inaan ooyo rabay baa sacsaynta igu dhuftay baan maqli jiray. Yani awalba anoo shaqadan ka luga jiidaya baa la yiri: "War ka soo tag meesha, halkaan imo, wax walba halkan confirm ku yihiin." Socodka iyo xuduuda goysna waa isnaqaanaa. Weliba markaan beesa haystaa, anoo lacag la-aanaba yan socon jire. Cabdullaahi Cartan baan u imid. "Saaxiib, waa dhaqaaqayaa," baan ku yiri, "Norway baan aadaya." Norway waa waqooyiga Scandinavianka, magaalada Oslo agteeda ay ku jirtaa. Marka meel ah wax yar kadib bay haddana yaan wacay. Waxay tiri: "Bagaad iisoo wacdayba waan fashilmay aniga, inaan Tanzanian ahay baa lasoo ogaaday, lawyer baa inaan qabsado layga rabaa, baasaboorkaygii iyo farihii wixii baa la isu fiiriyey, safaaradda laga soo hubiyey, Tanzanianna qaxooti ma noqonayo, in lay qabto la xiraa la rabaa, lay dhoofiyo, Tanzania laygu celiyo. Haye, waa dhuumanayaa," bay tiri, "Finland baan aadaya. Ee nambarka ninkan abtiga waa number bay iisoo qorto, ninkan waa abtiga, Finland buu degan yahay, isagaan u tegi doonaa, magaciisa ma rabo inaan sheegay, isagaan u tegi doonaa, nambarkaas qaado, Finland igu emow, meel dambood iga soo wacaysa male." Awal waxaan u socday Norway, haddana Finland, magaalo Helsinki la yidhahdo agteeda tuulo ah, meesha la iga yeeraba waa ogolaha aniga ordaya. Waa yahay baan ku yidhi, Ilaahay ku nabad yeelo. Show ayadii Finland ma aadine, waqooyiga Norway, isla Norway gudaheeda, ma aqaan wax ka hallaabay, isla Norway gudaheeda gobol Roros la yidhaahdo waqooyiga ku yaal, bartamaha waqooyiga ku yaal, intaan waqooyiga fog la gaarin, oo dhulka barafka badan leh, qolo joogtoon qaraabo nahay bay u tagtay. Iyagana aana magacooda sheegin, mar rabo dadka Yurub deganna aniga culays ku noqde. Wiil iyo gabar walaalo oon qaraabo nahay iyo nin kale iyo dadkii baad u tagtay. "Iska joog," baa la yidhi halkan. Anna nambarkaas ma hayo, waxaa igu qufulan Finland. Waxaan ka soo dhaqaaqay Aalen, tareen baan ugu soo jiiday, Bonn baan imid. Bonn taxi baan, waa magaalada Bonn galbeedka caasimadda ahaan jirtay, Soomaali tagaasi ku shaqaysataa jirta. Nin tagsiilaan u imid. "Niyo iqaad," baan ku yiri, "waxaan rabaa Holland, wax sharcigana ma wato." "Dhib male, waa lagu wareejinaya, lagu gudbinayaa," buu yiri, "ha ka baqin." Haye, lacagtii waxaan ku wada heshiinaya, magaalo Nijmegen la yidhahdaan kaa gelinayaa buu yiri. Hoogeveen meel la yihahdo qaxooti Soomaaliya joogaan baan ku geynayaa. Hoogeveen wixii ka dambeeya adaa isdabaraya, halkaas waxaa ka aadaysaa caasimadda Amsterdam. Waayahay baan bas. Laba qof, saddex qof oo kale waxbuu raaraadsaday, dadkiibuu soo helay. Dadkii markii xuduudda agtooda uu geeyey waa ka degeen, anuu i wareejiyey. Markuu i wareejinaya is wareysanay, ID kaarkii baan isweydiinay. Isagaa i weydiiyey: "ID-gaaga ii waran," buu yiri. "Nin Mareexaan baan ahay," baan ku yiri. "Anna Gadabuursi baan ahay," buu yiri.
Hadda magac cusub baan maqlaya, Samaroon. Mar dhow ma maqal Samaroon, waagaas Samaroon ma maqli jirin, haddaan maqal maalmahan. Laakiin Gadabiirsaan u naqaanay qabaa'ilka weyn ee degan gobolka Baki, magaaladii Boorame. Oo waa isbaranay oo sii sheekeysanay oo waa yahay nin fiican baa tahay baan ku irniyo caawi, oo waa is ammaanay cabaar si Soomaalinimo iyo wanaagu ii qaaday, lacagtiibu si fiican iiga qaatay. Hoqofeen meel la yidhaahdo igeeyey. Halkan wuxuu yihi haddii xataa lagu qabto yiri waa xero qaxooti, qaxooti Soomaaliya degan. Waayahan ku yiri, ayaga waan iska soo dhex gala Soomaalidii, qaxooti iyo xeran waa isnaqaanaa. Koox shaah cabaysa oo TV daawanaysa yaa warrama, nabad weeye, ma cusubtahay igu dhan? Haa baan ku yiri. Waxay moodayaan meesha anaa iska dhiibi rabo, anna basaboor beecaan raba inaan ka raadsado Amsterdam, lacag baan wataa, kaas inaan tigid inta ku goosto aan ugu jiido ilaa Finland. Bas waasha sheekeysanay, qof cusub bay intay ii maleeyeen ba ayagii meel jiifaa la siiyey, waa iska jiiftay. Waa niman ay ka jajaban tahayba oo sokor xataa ay wax ku korsadaan aan haysan marka qaarkood. Anaa wax soo iibiyeyba nin meeshaan se waa ku rafaadsanaa la yidhi. Austrian xasuusta, Austria islaantii fargeetada wax noogu siin jirtay. Hoqofeen marka subaxiiba waxaan u sheegay aniga inaan safrayo oo aan aadayo oo halkaan ma isdhiibayso, ma qaxootinimo ma rabe. Waxaan idhi Amsterdam baan u socdaa, inaan Jarmalka ka imid iyo waxaana uma sheegin. Amsterdam baan imid, nin aan qaraabanahay baan raadiyey, ninkii baan helay. Waxaan idhi basaboor beeca ila raadi. Waayahay buu yiri. Niman Surinam, Afrikaankan madmadow me Ghana 250 miyaan ka siinay hal basaboor oo Holandiisa. Waxba sawirka lagama fujinaya, madowgiisaas baa laga rabaa. Afrikaanka cadaanka madow unbaa tusi. Weliba nin san weyn oo aada iiga bedelan buu ahaa. Lacagtii baan ku dhejinay, waa qaatay. Tigid baan goosanay, tigidkaasu dhinac marka tareen iyo markab buu noqonayaa. Yaan meesha ka goostay Amsterdam. Waxaan sii maraya tareenka wuxuu iisii maraya meesha la yihahdo magaalada weyn ee Hamburg oo Jarmalka ah. Hamburg buu ka baxaan, Danishkaan dhex gelinaya. Markuu Danishka gelayo tareenku doon baa la dhex gelinaya isagoo dhan, ta la jarjaro yuu doon dhex gelaya, doontiiba habeenkii lagu wadaya. Waagu markuu beriyay, ma aqaan Malmo miyaa mase Gothenburg, magaalo Sweden ah, yuu ku degaya tareenka. Haddana adoo ku dhex jira un baa la xiriirinaya, adoo ku dhex jira la jarjaraya. Shaqaa socota, nimankaas waa shaqaysteen tareenkaas. Marka doontiina la saaray laftigeeda oo habeenkii tareenka la saaray baaba makhaayado iyo wax walba leh. Iyadii baan teleefon ka dhex wacay ninkii la isiiyey teleefonkiisa ee Finland baan wacay. Nin gabadhi marku soo gaartaa, nin waa imaanayaaba igu tiri, laakiin ma soo gaarin buu yiri. Amaasantaan ku yiri, anigana on the way, waa soo socdaa. Habeenkii Denmark baan ka gudubnay. Waagu markuu baryayay baan Gothenburg inay taan filaya mise Malmo, midkood labada magaalo oo Holland Swedishka mid ka mid ah ayuu tareenkii ka degay. Tareen bu tareen ahaan baan haddana usii socon qababababababa Stockholm baan tagnay. Stockholm waxaan kasii raacayaa markab la yihahdo Silja Line, markab dabaqya oo dalxiisayaashu raacaan wey, tigidku ii go-an oo Helsinki i geyn doona. Habeenkii o dhan buu soconaya. Marka galabkii baan tegey, galabnimo 6dii galabnimo miya mise barkii baan markabkii fuulay. Sida tigidkii unbaa tusaysaa oo ku gudbaysaa. Habeenkii o dhan baan sii soconay. Waagu markuu bariyey Helsinki buu kusoo xirtay. Ninkii intaa markabku sii socda, markab weyn oo makhaayadihiisa iyo wixiisa wato oo lacag ninka haystaa wax ka cuni kara. Aniga ma rabin lacaga waxaas inay iga baxaan, waxayga badana aadan isu ilaaliya. Markaan dadkaan markaanoo kale xataa koobkooda shaha lama goyn karo. Marka yarkii baa ii yimid, meeshaan iska raacnay, xaafadiisiibuu igeeyey. Iyadii baan wacay, xaafaddii ay joogtaan ka wacay. Isagaa nambarkii may iyadana soo iyadaa soo wacday, isagaa soo wacday. Waxay tiri, ninkaa maku soo gaaray? Haabuu yiri, maxaa kugu dhacay? Abti ma soo socday tiri, u sheeg. Isagaaba hadda musqusha ka soo baxay, u sheeg uu yiri. Xaggee joogaa markaan? Helsinki agteeda. Iyaduna Røros meel la yidhaahdo oo Norway bartankeeda. Weelasaas waxay tiri, ma soo bixin, qadarka Ilaahay waaye, halkaanaan joogayaa, qorshaha halkaanaan iska joogaa. Iisoo baxday waddankii lagaa raadinayey oo waa la xiraya, waa la masaafurinaya adhehaysi soo maaha? Ha, laakiin qorsho fiican baa la ii sheegay, gobol kalea la tegayaa, magacaa la bedelanaya, waa la iska dhiibaya. Farihii waxaa lagaa qaaday ka waran baan ku yiri. Maya, maya, dhib male tir, waddankan waa caadi. Anna waxaan arki jirayba Jarmalka kuwan ka weyn Ayaan farihii aan iskaga soo qaaday Munich, isla farihiiba haddana waxaan geeyey Stuttgart. Markaas haddana waxaan geeyey, aan dhihi lahaa, magaalada Karlsruhe. Wax dabagalay oo male. Waxaan isiri waxaan waa iska qaadaan umay, dabagalba male. Laakiin Norwijku saasba maahaba, waa in yar oo sida Jarmalka ummaddaa ku badataan u malayn, ma danaynayaanba. Masaas ahaa waaya meeshaan kasoo kala firiyay. Haddana xaggee joogtaa? Magaalo Roros la yidhaahdo oo ku taalla bartamaha Norway. Maxaa layga rabaa? Inaan haddana markab inta ka raaco, inaan Finland tago, Sweden tareen ka raaco, tareenkaas aan ku dhex tago Oslo. Oslo markaan tago oo Norway aan bas tareen kale kasii raaco, Roros aan tago. Waa maxaan is leeyahay, wixii waa lagaa jaray waagii gabadha aad dib u celis, waa lagaa jaray aan is leeyahay. Maxaa yeelay intaan hadda socodkayga marka la fiiriyo wuxuu noqonayaa ZO lagu daray, saas oo noqdo, yani iyadoo aniga anoo adig iyada usii socda. Laakiin wax walba waan u dulqaadanaya, maadaama gartii hore laiga leeyahay, haddana ay suurtagalba tahay waxay sheegaysaa inay runba yihiin. Meeshii baan ka soo laabtay, ay soo sogotay ninkii odagaa. Tigidkan baagga waa wataa ilaa Stockholm. Markabkii haddana soo raacay, Stockholm baan ku imi. Stockholm ma haysto tigidka, ima go-na ilaa inaan goosto markan ka Norway. Kii Norway baan jartay, Norway baan galay Axad, maalin Axada oo weliba ay iska baashaalayaan gaaladu ayaan galay. Magaalada Osland tegey, niman dhalinyaro Soomaaliya ayaan ku arkay meesha tareenka. Waxaan ku yihi, "Hotel aan degay ma ii sheegi kartaa? Inaan gudbaan rabaa caawa, meelaan seexdo." Mid baa yihi, "Waxba hotel seexan," bu yidhi, "anaa meeshaan degan, tareenkan tigidkiisaan tagnay meesha tareenka subaxii buu jiraa," la yidhi, 8 subaxnimo meelahaas. Okay, subaxii baa raacaysa, halkan ila seexo yidhi caawa. Waxba asagoon i weydiin ID iyo midna, anna aanan weydiinba, meesha wada seexana. "Xaggee ka timid?" "Dhanka Sweden," baan ku yidhi, "magaaladaasaan gaaraya." Haa, bas, shaah iyo cashuusiyo iska seexseexanay, subaxiina macsalaameyey. Waa ninkaasaan arkay weligii wax aan ID i weydiin oo Soomaaliya. Subaxii baan tareenka raacay, barqadii adiga waxaan filayaa 2da duhurnimo miya amase meelahaas iyo ma aqaan, 9 saac, 3da galabnimo waxay tahay, ayaan Roros soo istaagay. Roros meeshii cabaar aan kusoo taamayey oo gabadhu joogtay. Gaari yar baa la ii soo diray. Markii waa meel baraf badan oo jilibka barafka kuu tegaya, xilli barafana waa ku toos bashaq, waa dhulka barafka badan wey. Meesha gaari laygu qaaday oo xataa gaariga taayirkiisa waxaa lagu xirayaa biro loogu talagalay barafka inuu ku socdo, waa xanaf buu leeyahy laftigiisa. Guri baan soo galnay, gabadhii ninka inaan qaraabo nahay baa guriga iskale oo iyo walaashii baa wada joog. Waa is salaamnay, ayadii baan salaamay, ayadii o meeshaan is salaamnay, see tahay? Alxamdulilah. 3 sanaan kala maqannahay markaan. Bes, qorshe fiican baan helay bay tiri. Intaan safarkaa dheer soo geli lahaa, Finlandna nolosheeda lama amaanin, Norway ka nolol fiican. Marka Scandinavianka la yihahdo Norway xoogaa ammaani jireen. Marka magac kale aan bedelinaynaa, magaalo fog oo waqooyigaa jirto, Trondheim la dhaho, ayadaan tegaynaa. Adigana magac sheego, wadada route-ka anaa saxaya. Ruushkaan soo marnay, gobolka Murmansk oo Russian ka soo baxnay, Kirkenes oo waxaan kasoo galnay Norway. Kirkenes waa meesha isku hor fadhiyaan NATO iyo Wers, ciidamadii Wers ee burburay ee Ruushka hogaaminaya Sofiyeetka saldhigoodii wey. Dhankaana NATO degan. Waa meel labada ciidan ugu waaweyn adduunka isku hor fadhiyaan baan gaari ku dhex maraa, gaari laadha oo Ruush, nin Ruush aan kasoo kiraystay. Norwijka xataa waa yaabay, inta wax yaa soo maray dheen meeshaan, waa soo maray un baan ku dooday anigana. Calaa ayi xaal, waayahan ku dhowr cishaan ma gurigii joognay, marti baa nahay dulsaara. Mar waxaan rabnaa guri aan leenahay inaan degno, weli waa degi la-ana. Meeshay naga soo wadeen laba baabuur oo wafdi camal si arooska naloo soo kaxeeyey, saddex baabuur baa lasoo qaada dadka Soomaalida meesha deganaa, waana lasoo gelbiyey. Trondheim baana la keenay, xaruntii meesha hay-addiina waana la tusa, intaa la tegayaa, intaa la iska dhiibaa. Markaas dhiibtaana hotel bay idin dejinayaan, kadibna degaan bay idin dejinayaan weyn aad wareegeysaan. Abstance waa dhamaataan istira markaan waa nasatay. Laakiin Ilaahay qadarkiisa qarsoon baa noo qarsoon aanan ogeyn. Mar alla markaan meeshii tagnay, Magacyadii bedelanay, anuu magaca awowayaashay baan la baxay, Cabdi Shire Gullaafe. Shire Gullaafe waa awowayaashay, Cabdina waa iska Cabdullaahi. Gabadhana magac baan u bixiyey, idan magac bay qaadatay. Farihii baana laka qaaday. Waa Soomaaliyaan ka nimid, dhanka Russian soo marnay, Murmansk baan kasoo baxnay, Shirkaris baan kasoo baxnay, Mo i Rana baan kasoo baxnay, Trondheim waqooyiga halkaasaan kasoo galnay. Meesha hadda aan joogno waqooyiga xigtaa waa 18 saacadood oo maalina iyo 6 saac oo habeenka waqtiga caalamka. 18 saac oo maalina iftiina, 6 saac keliyaaba wax mugdiya ama 7 saac. Trondheim hotel meeshaan aan degnay, gabar qaraabo aan nahay oo meesha waxaan isku baranay, iyaduna qaraabo guud ee Mareexaan meesha degan oo dadka qaxootiga dhulka deganaa kamida. Bal waran, qolo kale aan isbaranay oo Soomaali, ayaguna Habargidira, kuwo kale aan isbaranay oo ayaguna isbaalkii ah isheeg Dhulbahanta ah baan isbaranay. Meeshii anagoo habeenkii hal maalin baan joognaa baan umalaynayaa, hotel intana la dejiyey, dowladduna dejisay, aan isdiyaarinayno gurigiina laba toddobaad baad joogaysaa meeshaan, gurigaagaad u wareegeysaa, lacagna waa kuu bilaabanaysaa. Kaam baan degaynaa, kaamkaasaan guri kasii degaynaa, bes halkaasaan qoys dhisan oo roo Norway ku noqon doonaa. Wa kaana amrullahi qadaran maqduura. Ilahay amarkiisana mar walba waa qadar la qadaray, xag ilahay laga qadaray. Habeenkii markaan seexana, waagu markuu baryaa, square laga qabto meeshaan ku jirnay, ciidan booliis albaabkiina waa nagu soo haraatiyeen, qab bistool saas la soo istaagay. War maxaa dhacay? Ha dhaqaaqin yiri, ha dhaqaaqin, maxabad buu igu hayaa. Maxaa rabtaan baan ku waa xirantiin buu yiri, laakiin edeb darra waa guriga usoo jibisanan, usoo haraatinaysaan, banaanka istaaga, waa idiin soo baxayna. Albaabka ma xiri kartaan bay yidhahdeen, banaanka waa istaagaynaa, ma xiraynaan ku niri. Banaankay u baxeen. Gabadhi waxay tiri waana la qabtay, waxaan loo soo aadana waa aniga farahaygii waaye, waa fashilanna. Dhegeysaan iri, meeshaan aniga ma ahan, soo istaag, miimka ma cuskan kartaa? Aniga maahan haddaad tirada loo yar baad qabsanaysaa. Dhulkaas waa saas. Qof haddaa hadda disho adoo gacanta dhiig ku leh, mindidii saas u wata lagu arkaa, qof kale adigu aad dishay, aniga maaha haddaad tirada loo yaraa qabsanay, kiiska iska soconaya weligiis, adiga yaan lagaa sheegsiinin, waa aniga waa yahay bay tiri. Soo labisanay, booliskana sugayay, labadanaba jeebbaa dhabna lagu siiyey. Arooskeedna wuxuu isu bedelay maxaabiis, qadar Ilaahi. Haw, xarunta booliskana la geeyey. Ninkii madaxda waa wadnaa baa yiri. Marka ayada ay fasiraysa, ayada Norwijka wax ka fahamtay, mudday joogta, asaga hala xiraa la yidhi, horta qol ha lagu tuuro, adiga waa lagu xirayaa bay tiri, anna waa la wareysanaya. Sugnow baan ku yidhi, ballanka adkee, wax walba ha dhacaan. Waaya, dumar waa iska dumar hadda. Ayadaa gaar loo wareystay, farahan soo adiga maaha, qofkan soo adiga maaha, baasaboorka soo adiga maaha. Nag way diiday markii hore. Nin Soomaaliya oo weli aan u caraysannahay oo Habar Gidir oo Saleebaana oo la yihahdo Nero, dadka qaarna balaag ay dhahaan, nin madow oo gaaban oo garba kuusan ahaa. Hadduu dhintay de horta waa iska cafiyo, waxba ma haysto, qof dhintay ma daba socdo. Hadduu nool yahay laakiin ninka in lala xisaabtamo mudan yahay. Oo turjumaana bay u keeneen, gabadhan ku qanci baa la yiri inay sheegato. Xaggu ka soo maray, xaggu waa diiday. Markii dambe wuxuu yidhi inaan ku caawiyo haddaa rabto, nimankan kugu dhegayn maba kusii daynayaan. Hal mar waxaad tidhaahdaa aniga waaye, waan ku caawin karaa, waan kuu doodi karaa, looyaran kuu qaban karaa, sabab waxbuu ku shubay. Markaasuu tiri waayahay, aniga waaye. Saxiix buu yidhi, inta haddaa adiga tahay. Wuu ka saxiixay. Ayagii buu ku yidhi haye, way ogolaatay. Ma adiga ahaa? Waa aniga. Markiiba isaga ugu dambeysay, iyada waa lala istaagay markiiba. Intaasuu ka raba awalba afku ku riday, af libaax buu ku riday. Waxay tiri waa lagu dhoofinayaa ba Tanzania. Waxay tiri ninkeygaan soo macsalaameynaya. Waayo hale intaa xuquuq waa kuu siinayna. Qolkii meeshaana baan aniga laga soo furo qabqalab, mise gabadhi baa la socoto, laba askari geesaha ka socoto. Waxay tiri waa fashilmay, waana lay masaafurinaya. So anigu kuma dhihin baa eri, juuq ha dhihin, inkir. Ninkaasaa iga sheegsiiye tir, balaayo Allah ku riday. Suu hadda xagga iga mariya, xagga iga mariya, xagga iga mariya, waa isa sabay tir. Wuxuuna igu qanciyey, ku qanciyey inay hadasho. Saasaan ku hadlay, haddana waa lay wadayaa.
Maca salaama. Xabsiga dhexdiisaan ku wada hadlayna, askartuna halkaas taagantaa na daawanaya. Waa maca salaameeyey. Marka ma raacaysaa bay igu yihaahdeen. Mayaan ku yiri. Hade aniga ma Tanzania haddaan aad waa la xira, Tanzaniyaan maaha aniga. Iyada Tanzaniyaanka ah baa khatar ku jirta marka, oo in la celiyo waxaan kaga sii cabsi badanahay markay xagga tagto dhibka ku dhacaya. Horta gabadhii aan qabay ee aan Dodoma ku guursaday 1991, araggeeda ama wejigeeda oon arko maalintaas 15-ka Abril, 13-ka Abril 1993, magaalada Trondheim ayaa igu dambeysay. Horta gabadhii aan qabay ee aan Dodoma ku guursaday 1991, araggeeda ama wejigeeda oon arko maalintaas 15-ka Abril, 13-ka Abril 1993, magaalada Trondheim ayaa igu dambeysay. Ilaa haddadana aan idinla hadlayo waxaa ka soo wareegtay 93-kii. Hadda waxaan filayaa 31 sano inay tahay. Maanta oo ah 2024, bisha Sebtembar inay toddobataan rajeynaya, waa 31 sano dib ismaana arag. Wixii araggaa ka dambeeyana dabcan waa idiin sharaxi doonaa. Waxaan soo rafto oo soo ordaba meeshii u dambeysay markaan imid, gabadhiiba waa la qaaday. Marka ay sii daayeen aniga hoteelka iska tag bay dheheen. Hoteelkan xalay aroos ku ahaa ayaan caawa ku murugeysna. Waa saas, noloshu waa iska gelinba gelin. Walacalahu khayr, inay khayr i ahaydna waa laga yaabaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu arrin kale qadaray oo waxaanan ogeyn oo badan oo khayraa jira. Airportka la geeyey, airportka gudihiisa igala soo hadashay, hoteelka la soo hadashay. Waxay tiri: "Mar dhow caawa waa baxaynaa, laakiin Tanzania waa la xirayaa." Gabadha magaalada joogta, gabadh Mareexaan magaalada joogta, tiri: "Heblo inta u tagtid, ninkeeda Daarasalaam jire." Qorshe fiican bay dejisay, maskaxdooda soo jeed. Ninkaasu airportka ha iga saaro, yaran Tanzaniyaanku ixiran 7 sano ama 10 sano qofka la xiraya oo xabsi weliba fog baa la gelinaya, maadaama waxay leeyihiin sumcaddii qaranku meel uga dhacay, annagoo qaxooti ahaynba qaxooti iska dhigay, baasaboorkeeduna lagu wadaa, askar baa wada. Okay baan ku yiri, tii baan ka shaqeeyay. Marka soo orday, gabadhii baan u imid isla habeenkiiba. "Hadda odaygaaga wac," baan ku yiri. Odaygii baa la wacay. Gabadhaasaa la soo dejinayaa, caawa dhan bay soo soconayaan, berri barqadii bay idinla joogaan. Waxaa weeye inaad airport ka saartaa lagaa rabaa. Aniga igu daayo yiri. Asna airportkiiba ugu tegay, askartii wuxuu kala habeeyey, kala laaluushaba, waddo kalu kala baxay, meeshii lasoo marinaa meel aan ahayn buu ka bixiyeyba. Bes inay badbaadday markaan ogaaday waa iska nasta, laakiin aniga degaankeygii iyo arooskaygii burburay, meeshaan aan keligay kusoo haray. 3 cisho kadib baa waraaq la ii keenay. Waxaa la yidhi: "Waxaad degaysaa Lunderskogen meel la yidhaahdo." Waa meel markaa meesha aan joogno 400 oo kilomitr qiyaasta u jirta oo dhanka koonfureeda, buuro dhexdooda kaam ku yaal weeye. Saddex buurood dhexdood kaam ku yaal baa la iisoo raray. Meeshaan iska soo aaday, meeshii baan degay. Ilaahay qadarkiisana in lagu qanco, qofka muslimkaa dee hadduu iimaan leeyahay rumeeyo, waa waajib. 6 bilood kadib markaan meeshii degay oo meeshaan ku noqday, xataa aan baadiriyaasha kula doodi jiray, dacwaan ka bilaabay. Dad Bosniyaana meesha jooga oo cawaano diinta Islamka waxba ka garan, Islam iska sheegta un, iyo dhowr Soomaaliya iyo Amxaaro Etoobiyaan ayaa dhooban meesha. Oday baadariya meesha dhan kor ka haysta. Baadari kalena waa yimaadaa meesha, daaci buu ka noqdaa. Baadariga kalean meesha isku heli doonaa mar maalma mar dambe oo 6 bilood meelaha aan joogay Lunderskogen, gobolka degmada Fagernes ka tirsan. Marka meeshaas Lunderskogen ayaan muddo dheer ku jiray. Waan oran karo intaan Norway joogay oo dhan, 1993 waa ku dhamaystay, 94 waan ku dhamaystay, 95-kii baan ka baxay bilowgiis. Marka waan degay baan oran karaa. Meesha dad Bosniyaana joogay oon dacwo ku bilaabay, dadkii nin baadariyana dacwada ku waday muddo isgarab soconay. Waxaan kaloo iyagana meesha dhoobnaa niman Etoobiyaan ah oo kiristaankooda aada u fog yahay, Oo iyagana aan doodi jiray, inkastoo iyagoo aanay wax badan ku doodeyno, kuwa baadariyaashay garab istaagayeen markaan doodeyno. Taama xilligeedan dooda iyo baadariyada iyo dacwada ka dhigan doonaa. Xeradaas waxaan kula kulmay dad Soomaaliya. Waxaan ka xasuustaa nin la ohan jiray Raaxeeye, Siciid Raaxeeye la ohan jiray. Waa nin wuxuu ahaa macalin macalimiintii Qoryooley ka mid ah Soomaaliya, Majeerteen Cismaan Maxamuuda, macalimiintii iskuulaad ka mid ah. Meeshaan isku baranay. Waxaa ka mid ahaa Cumar Gaab oo Cayr Cabsiye inuu aan rajeynayo, oo isna meesha isku baranay. Waxaa ka mid ahaa laba dhalinyaro oo Isaaqa, oo mid Carabey la oran jiray, oo meesha isku baranay. Waxaa ka mid ahaa wiil Cabdiweli la yirahdo, Mareexaan, oo yani Axmed Weli iyo Cabdiweli ma xasuusto, oo Cali Dheere ah, oo markii dambena gobolka Lillehammer u wareegay. Lundiskogan baan ku sugnaa muddo aduu 6 bilood meelaha. Markaan joogay ayaa gabadhii magaalada Caruusha, Tanzania, ayaan kala xiriiray joogtay. Waxay ii sheegtay in oo ay heshay line waddan Yurub ka mida ay iman karto oo 2300 ah. Okay baan ku yiri, waa kaagama tegaya meesha, waxa aan qaban karaan qabanaya. Dayn iyo deeqaba lacagtii baan raadiyey. Ninkii awal airport ka soo bixiyey baa linekaas fududeynayay. Ninkii baan lacagtii u shubnay, qaarna isagaabana daymiyey. Waa lasoo dhoofiyey gabadhii, waddan hadda aanan sheegeyn oo Yuruba la keenay, oo anigu marka aanan tegeyn, iyadana Norway ma iman karto. Xaaladaasaan muddo haddana sii galnay kale oo laftigeeda nagu noqotay caqabad kale. Ilaahay qadarkiisa iyo amarkiisuna waa socdaa. Waxaan kaloo meeshii ka bilaabay dacwad caadi ah oo kutubo aan watay iyo kutubo kaloon helnay oo Oslo ka soo qaadanay iyo tafsiirkii Cumar Faaruq oo meel walba noo yaalo. Cumar Faaruq, sheekha Scandinavianka ahaa, oo tafsiirkiisii asagana ayaan bilownay, oo dadka Soomaalida looga faa'iideynayo iyo dadka kaleba. Adiga meeshii dacwaan ka bilaabay, qorshaygii qorshe dacwo isu bedelay. Markaan meelo xataa inaan tagtago oo dadka ugu tagtago oon dacwo u aado ayaa bilaabatay. Wixii marka aan garanayno, aqoon aan ku dhahno, dadkii aan ku caawinayno, xataa kuwo kiristaanaan dacwo ku bilownay oo qaarkood ku sigtayba inay islaamaan, laakiin markii dambe isbedelay. Dadka Bosniyaanka markaan idiin sheego, marka waa dad aan waxba ka garanay, mal islaam walal iimaan, waxba kama oga, laakiin magacooda muslim iska ah. Waxaan garanaya iyaga kamid oo khansiirkaba iska shiishaba oo dubanaya. Maalin baan ugu soo galay isagoo dubanaya. "Raalli ahaa," buu yihi, "macalin, waa waxaan dubanaya waa khansiir," buu yihi. "Islaamku inuu xaaraam ku yahay waan ogahay, laakiin annaga dhaqankeena wax badan ka fog islaamka, waa iska cunaa," buu yiri. Birtaabuuba ku shiilanaya, ku dubanaya hilibka khansiirka, weliba ii sheegaya oo iska kaa cafi buu leeyahy. Anna casharaan u imid marka meesha. Waxaan idhi, marka waxaaga daboolo, intaan wada hadlayno waxba kama caroono, kama tegino, daboolaan ku yiri. Markaasaan nin islaamba aan waxba ka ogeyn hilib khansiir maxaan kala hadla? Xataa hadduu iska daayo, waxba islaamba ma yaqaan. Waa in priority dacwadu leedahay. Muhiimadda koowaad waa tawxiid. Wixii ka dambeeya markaa salaadii, soonkii, zakadii, waa saas wey. Nimankana asalka waxba kama oga. Shuuci baa burburiyey, nin la ohan jiray Marshal Tito oo Yugoslavia waqti dheer haystay iyo xasuuqay dadka, macaa culimada laayay. Dad waxaa iska soo haray marka la oran karo waa iska xash, intiina Serbiyaanka sii laynaya oo aada u xasuuqay gobolada Sarajevo iyo Bihać iyo Mostar iyo aad baa loogu laayay. Way dagaalameen iyaguna, laakiin waa la xasuuqay. Marka dadkii baan priority dacwo tawxiidkan saaray, laa ilaaha ila Allah inaan fahamsiiyo iyo waxa loola jeedo risaalada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkaasaan dacwadii ka waday. Gabar marka waxay ii turjumaanaysa iyaga kamid a, Faaduma la yihahdaa. Faaduma laftigeeda surwaal iyo shaati wataa, madaxuu u banaan yahay, salaad iyo diin shaqo kuma le, laakiin waa ii turjumaantaha iyadoo ixtiraamaysa diinta islaamka. Waa ixtiraamaa bay tiri, waa ixtiraamaa keliya, waa maaha waa ku dhaqmaa maaha.
Dad badan oo Soomaaliyan oo saas islaamkii waa ixtiraamaan, waa ilaaliyaan, waa sheegtaan, laakiin dhaqankiisa ma ogola. Haddaad dhaqan islaam iyo shareeco iyo diin iyo tawxiid kusoo qaado, xag jir buu ku dhihi. Xag jir waa sheeko hadda maalmahan soo baxday oo calmaaniyiinta iyo dadka u adeegsadaan nimankan la yidhaahdo secularistiga. Xag jir buu ku dhihi. Adiga markaad tirahda kitaabka waa in la raaco, sunnada nabiga la raaco, lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, asal raac miyaa too ku dhihi? Haa, waaba ku faanaya. Nacam, ama fundamentalist, asal raac baan, asalkaan raacaya waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebigii iyo saxaabadii baan ku dayanaya, diinteydii baan si reality ah oo dhab a u qaadanaya, uga run sheegaya. Marka saasaan dadka u akrin jiray. Su-aal bay maalin ay weydiisa. Marka dadku waa iska free oo qof walba qof maaratay wuxuu kusoo dhaqmayna, waxay kusoo koreenna waa diin la-aan, laakiin magacii bay wataan. In diinta ay sheeganayaan marka aan si fiican u baro ayaan rabaa. Baadarina waa u yimaadaan, nacnac buu keenaa, dhar buu u keenaa, caruurta waxay ku cayaaraan bay u keenaan. Baadari iyo gabdho yaryaroo la socda, dacwadooda wataa waa shilin iyo nacnac iyo canab iyo waxa noocaas. Aayad iyo xadiid midna dadku ma dul akhrinayo. Kaasuu dhihi adiga paradise jannada gelaysaa, adiga sawir buu soo bixin, Ciisa ku ammaanay, adiga bu iska dhihi. Dacwada kiristanka ee aadka u hooseysa. Gabadhi marka waxay u tiri, macalin, su-aalaan ku weydiina, wax badan igu soo noqnoqotay. Dadkan Yurub jooga an meelo badan baan soo arkay, xor waaye, waa xor. Ilaahay annaga muxuu noogu ciqaabayaa inaan tukano oon qeysaysano, u istaagno oon khushuucno? Muxuu ciriirigaa noo gelinaya? Munadaayo aan iska xorowne. Fiir adiga meeshay ka marayso. Waxaan ku yidhi, Ilaahay dadkan uu bilaash u abuuray makula tahay? Mayay tiri. Ilaahnimadiisaaba ah asaga in la caabudo, la aqoonsoo, la isu duleeyo. Addoonka isu duleeyuu jecel yahay. Abaalmarinta iyo freedomkuna way dambaysaa. Halkan waa meel imtixaan loogu talagalay. Imtixaanka qofka dadaalaya baasayana waa qofka amarka fulinaya. Dadkan iska sii daysanna naar baa sugaysa. Waa jawaab logica, jawaab macquula iska leedahay, bes wax isbedela ma leh. Habar kale oo waayeela waxay tiri, sawirka awowgeeda iisoo bixis, sanado badan baan qarinaya tiri. Waa awowgeed oo rukuucsan oo tukanaya. Soo ma arti tiri, awowgeed wuxuu samayn jiray Islamic practice bay leedahay, yani practic jimicsigii islaamka, salaadii u taqaana waxaas ayuu samayn jiray, laakiin annaga ma sameynay tiri. Sigaar baa u shideen. Marka aniga soo galo, xoogaa sigaarka damiyaan, cabaar markaa joogto mid iska shidanaysa habartu. Anna sigaarkooda iyo waxoodaanba kuma mashquulo iyo way qaaqaawan yihiinba. Diinta asalkan kala hadlaa, lacalla bal inay wax fahmaan. Baadarigiina dhinac buu naga wada. Marka doodii aniga baadari marka dambe waxay soo gaadhay hoolkii weyneed oo meesha ku yaalay. Marka taas waa muxaadaro gaara in mar laga sameeyo ku habboon tahay, doodii aniga baadariga. Hadda ka horna maraan muxaadar 2002dii baan u malayn baan ka warramay, oo masaajid Ceelasha ku yaallo weyn oo la yidhaahdo Dabaqeynka aan uga warramay doodii aniga baadarigaas ee Norwijka ahaa iyo gabdho yaryar oo qurxoon oo soo xushay oo la socday. Adigu meeshii baan deganaa ilaa waktigii Ilaahay qadaray. Lundeskogenkaasaan deganaa, gobolka degmada Fagernes ka tirsan, gobolka Gjøvik. Ka hor intaanan go- horta waa is Cumar Faaruq iyo culmo kale waa is aragnay, waa meesha kula kulmay, noogu iman jiray. Dad kaloo qaraabadeena is aragnay. Mutaalacaad iyo kutub fara badan aan sameeyey. Markaan fursad baan haystaa oo xataa inaan mutaalaco badan sameeyo. Waxaa ii soo baxay sharcigii waddanka, baalka ay oran jireen travel documentiga, kii oo intaan la gaarin kii ay dhihi jireen nationalistka aan la gaarin, mid yar waxaa jira lagu safri karo oo qaxootiga ay qaataan. Kii xataa waa isiiyeen. Gabadhiina wadankii kale oo aan sheegay inaanan tego aanan dooneyn ayay joogtay, anigana meeshaanaan joogay. Maalintii dambe waraaqa aan wada hadalnay, teleefon ku wada hadalnay, waxay tiri, laga soo bilaabay ilaa 91-kii waan degi la-nahay, wax walba waa damacnay, laakiin Ilaahay nooma qadarin. Marka ana wakti baa iga sii lumayay tiri. Qof dumaraan ahay, almost 3 sana hadda saan ku luntay, wakti kale inuu iga sii lumana diyaar uma ahi. Maxay kula tahay haddaan iska kala tagno oo qof walba hortiisa u baxo, aan isu duceyno?
Wallahi waxaan idhi waxaa anigu markii hore ku talagalay ma ahayn, laakiin qadarku waa kaa xoog badan yahay. Haddaad saas u aragtay, arrin fiican baan ku yiri, waa inaan waqti kaasi lumiyo sax maahan baan ku yiri, oo aniga iisii qabirnaato. Haddana dee safarka halka aan ku imid sababta aduu ahaaba, meel baan deganaa, waa shaqaynaya inkastoon ku dhibanaa shaqada. Haddana haddaad saa u aragtay waa yahay baan ku yiri, waraaq baan qoray, waa fasaxay gabadhii, waa fasaxay. Dib ismaana arag waagii ilaa hadda. Anigu reero kale aan guursaday, yani xaasas kale aan yeeshay, iyadana dad kale alla rag kale ay guursatay, ilmay leedahay, sideeda maanta ilmo u leedahay. Anigana toddoba ilmood baa ii dhashay, may sideed baa ii dhashay, laba waa iga dhinteen oo kala hooyo ah, toddoba hooyo ah, hal hooyo iyo gabarh umul raacday, 99-kii umul raacday, laakiin waa Soomaaliya. Norway waan kasoo tegi doonaa, Yurub oo dhan waan kasoo laalaaban doonaa. Waxaanan codsan doonaa in aan kansalay waxa la yidhaahdo asylum seeker, codsigii qaxootinimo oo aan Norway ka codsaday waan kansalay. Iyagaa isoo qaaday oo yidhi waa yahay, maxaa sababay dheheen oo wadanka mayaan, waa personal decision, go-aan aniga aan gaaray waaye inaan hijroodo oon inta meesha kusii. Waxaaba laga yaabaa xikmad Ilaah inay ahayd meesha in inta ilmo igu dhashaan aan dego, sida dad maanta ilmahooda maalinba qaar laga qaadanayo ama yani ilmihii iska lumeen ama aan ku noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu xikmad iyo kheyr iisoo waday. Abril 1995-tii, waa wada Abril, waxay igu badan yihiin badan ama ayay iga soo qaadeen. 3-dii Abril baan u malaynaya inay ahayd, Norway soo qaadeen. Waan kansalay documentigii, wax oo dhan maca baasboorkooda u celiyay. Mid waxoogaa isku canaantaa waxay kamid ahay dukumentooda haysatay, haddaad markiiba xarameynka dhulkaas cilmi u doonan lahayd oo jamcadaha aadi lahayd baa ka fiicneed intaad dhihi lahayd Soomaaliya igu celiye. Si kastaba ha ahaato, Ilaahay wuxuu qadaray baa dhacay. Soomaaliya Nairobi ay keeneen, Nairobi diyaarad kale oo yar laga soo kireeyey, Kismaayo ayaan ku degay. Anoo Kismaayo soo istaagay oo Yurub ka soo hijrooday ayay taagan tahay qisadaydii. Waxaana filaya hadda safarkii iyo tahriibkii inuu gabagaba yahay, inkastoo mar kale dhaqaaqi doono oon Johannesburg aadi doono, Koonfur Africa, oo jaamacad islaamiga ka geli doono, isla 95-kaasaan bixi doonaa. Marka halkaasay inoo joogeysaa. Gabadhiina haddii ay maqlayso oo waagaas aan qabay, 2022-dii baan mar iila soo hadashay, anigoo dee oday oo daaciyo hadda ceelasha jooga ayay waxay khadka ka aragtay casharadii. Markii khadkii nambarkii soo raacday, wiilkii hawsha maamulaya la soo hadashay, gabadha magacaas laha ku rabta dheh buu yiri, maxaa isu tihiin buu yiri, asagaa i yaqaana adu u sheeg bay tiri. Yarkii baa ii sheegay, kusoo celi maana magaceedo saddexan buu igu soo celiyey. Nin number maka haysaa baan ku yiri. Haa buu yiri. Waddan marka kii waagi xataa aan ku filay ahayn, waddan kale deganta oo Yuruba. Waan wacay oon wada hadalnay. Waxaan filaya markaas waxaan kala joognaa aanan is arag ama codkeenu ismaqal 29 sano, aragtina maba aana is aragba weli, xataa dadka wejiga baalkan xataa maana isticmaalin hadda laisku arkay waxaas shaqo kumani. Calaa ayi xaal waa isu salaanay. Ilmaha intay u jooga ii sheegtay dhowr ilmood inay u joogaan, ilaa shan bay ii tiraan umalaynaya, kala aabbayaal ah. Anna waa u sheegay caruurtaasa ii joogtay, dad un iswareysanayo hadda qaraabaan ah. Sharaf iyo kheyr baan u rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan ayada iyo ilmaheedaba. Ilaahay baana noo qadaray waxa annaga maaragtay aan is leeyahay waad kasbateen oo eeda ma garanayo, laakiin xikma ilaahiya ayay ahayd. Sidii baan marka Soomaaliya ugu soo wareegay, welina Soomaaliyaan deganahay. Intaa markaan Koonfur Africa aaday iyo mar aan xajka aaday iyo mar aan Hindiya gabar u waday walaashay aan soo daweynayey ayaan Soomaaliya ka baxay. Marka waxay noo joogtaa anigoo Kismaayo kusoo noqday oo wadaadadii Kismaayo la fariisto oo la shiray oo wax badanoo isbedelaya, khatar badan meesha aanan filayn wadaadada dhexdooda ka arkay. Insha Allahu tacaala halkaas inoo joogaysa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.